Jaaliyadda Soomaalida ee Itoobiya ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, ayaa waxay daahfureen ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya laantiisa magaalada St. Cloud. Ururkaas ayaa waxa uu ka dhisan yahay waqooyiga Ameerika, wuxuuna u taagan yahay in uu caawiyo, taakuleeyo Soomaalida Itoobiya. Waa markii ugu horeysay ee ururkan lagu daahfuro gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ayaa soo buuxdaafiyey halkii xafladaasi lagu qabtay, iyadoo fanaaniinta gobolka Minnesota ay ku soo bandhigeen heesa aad u fara badan.
Ururka horumarinta Soomaalida ee Itoobiya guud ahaan, ururku wuxuu xafiis ku leeyahay xarunta DDSI Jigjiga. Waa xafiis ka shaqeeya horumarka deegaanka, kana turjumaya baahida shacabka, laguna talagalay inay bulshadu kaga qayb qaadato horumarka xawliga ku socda ee deegaanka. Wuxuu ka jiraa qaaradda Yurub, Australia iyo North America iyo Africa oo xafiiskiisu ka dhisan yahay, xaruntiisuna ay tahay.
Marka maxaan kaga mid noqon karaa iyo maxaan samaynaynaa, ururka ayaa inoo faahfaahinaya. Laakiin ururka waxaan u samaynay halku-dheg muhiima oo qof kasta oo DDSI ka tirsan uu macnaha doonayo inuu ka qayb qaato. Halku-dhega ururkuna waxa weeyaan, haddaad u dhalatay DDSI, dhiib $10 oo adiga aan ku dhibaynin oo dherginaya dhig.
Ku daahfurnay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Ururku haddaba muxuu ka turjumayaa? Ururka goolkiisu waxa weeyaan sida uu bulshada wax ugu qaban lahaa ama uu dadkiisa aragti fiican ugu horseedi lahaa. Ururkani waxa uu u taagan yahay waxqabad oo keliya, wax kale uma taagna, horumar ayuu u taagan yahay. Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka waxbaa lagu.
Waxaan mar walba taageeraynaa, tixgelinaynaa, taariikhda ku qoraynaa, thank you leenahay, u hambalyaynaynaa, la shaqaynaynaa cid kastoo ka shaqaynaysa, hoggaaminaysa, noo horseedaysa nabadda, xasiloonida, horumarka, cadaaladda, iskaashiga, midnimada, isku duubnaanta iyo wada noolaanshaha guud ahaan dhammaan shacabka reer.
Waxaan leeyahay hay-addani waa hay-ad ka dhaqan gashay markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida, Somali Regional State, markii dambe lagu baahiyey Yurub iyo Australia. Marka waxaa caawa aad u nasiib badan ama aada u mudan tahay inaanu ku hirgelinay St. Cloud, Minnesota.
Wuu og yahay qof kasta oo mushahar qaata wuxuu bixiyaa mushaharkiisa ayuu qayb ka gooyaa si ugu tabaaleeyo ama loogu hormariyo bulshada degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhamaatay xafladdii ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya ee lagu qabtay magaalada St. Cloud, iyadoo uu yahay ururkan daafurkii ugu horreeyey ee lagu daafuro waqooyiga Ameerika. Jaaliyadda Soomaalida ee DDSI St. Cloud ayaa waxay u hambaliyeen ururkani, iyadoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ururkan lagu daafuro magaalada St. Cloud oo ka tirsan gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV.